Gabadhan Soomaalinimaha loo caawiyo oo weliba dad intay luuqa u galaan oo gabadhan si dad waaweyn oo Ilaahay ka cabsanaya oo ilmaha yar iyo hooyadaas badbaadinaya, gabadhaas ha loo helo. Waxaa soo hartay ninkan haddaba gabadhaas ay noo sheegatay. Haddii aad wax fahmaysin, dhibaatada ay haysata kama hadli karin, waa run meesha ay joogto. Waxay kaloo sii tiraahday lacagihii waa layga dhacay, kamana hadli kari. Si waxay noogu sheegaysay sarbeeb ah cabashadeeda iyo dhibaatada ay qabtana. Gabadhaas waxaad ka akhrisan kartaa wejigeeda iyo murugada ka muuqata iyo xaaladaha ay ku jirto. Haddaba Soomaaliya, kelmada kale oo wiilkii Muxsin ahaa oo dumarka lacagihii caanihii ka dhameeyey su-aal uu weydiiyaan ka helay. Wuxuu dhahay, "Yaa kugu soo lugooyey meeshan?" Waxay tiraaday, "Tolkay." Halkaasna waa mid farfar iyo falanqo nooga baahan, waayo tolkii ku dhahay gabadhan soo jidkan soo mar. Anigu tolkaas wallaahi u malayn ma inay Habar Jecla yihiin, laakiin gabadhan tolka ay ka hadlayso waxaan u malaynayaa inankii yaraayo qooqaaga oo waayo beryihii dambe ninkaa gabadhan xaasidnimada waxyaalaha iyo sawirada wixii soo qarxinayana qooqaagu ahaa. Haddaba fiiri, gabadh waxay tiraaday gabadhan may aamusto. Horta gabadhan balaankeeda wuu ka xumaaday, waxaana ka jijibiyena oo xaasidnimada ku sameeyena gabadhan waxay ahayd gabdhihii yaryaraa ay isqabsadeen, waayo ninkan xiriir fiican buu lalahaa. Markay Liibiya timaaday, balaankiisa wuxuu rabay inuu gabadha kalena uu ka qariyo ayaantoo meesheeda iska huruda. Gabadhan in markii horeba inuu gabadhan dacwo ku keeno Maraykanka wuu ogaa. Wuxuu isdhahaya gabadhan ayadana Yurubtan ha kuu gasho, halkaas wiilkaaga iyo halkaas Yurub iyo Maraykan u dhexee. Laakiinse balaankii waxaa fashil ku sameeyey naagihii ay berigii isqabsadeen oo gabadhan soo qarxiyey. Dadku waxay dhahayaan ayadaa soo qarxisa. No, may soo qarxin, because hadday ayadu danteeda iyo lacagihii iyo wax kasta isaga ohay, maxay usoo qarxinaysa? Reason ay kusoo qarxiso iyo weli danteedii kamaysan gaarin, laakiin waa laga soo qarxiyey. Aboohele sidii berigii loo soo qarxiyena, gabadhan ilaa iyo hadda shuqul iyo shaqal midug ka leeyahay maba lahaba. Siduu xajka noogu tegaya daacad ka ahayd, muraayaduhu ka dallacday. Mar labaadkii waa la cafiye. Wuxuu dhahay, "Naagtan iska ilaali, waan soo xajiye." Nibcaanow, aday maanta wariya ceebtan ku kor taallaa. Marka horta gabadhan inkaartaas halkaasna way kaga timaadayoo ninkaana halkaas horta filmaantiisa kusoo xirmaday oo wax caawitaan ah iyo sidii hore iyo la shaqayntii meeshii buu ka goostay. Tolka ay sheegaysa gabadhan soo lugooyana u malayn maayo inay tolka runta ay yihiin. Waa ninkii qooqaaga ahaa oo gabadhan uga baxay. Gabadhan waxay ka hadashay qalbiyan bay ka hadashay. Dadkiibaa xaasid ku noqday. Qofka bili-aadankuna Ilaahay amarkiisa markuu qofka u baahan yahay, kan xitaa ugu wanaagsanoo wax haysta wuu ku xastayaa Ilaahay amarkiisa. Ilaahay oo bili-aadan ha noo baahinin. Qalbiyan bay gabadhan ka hadashay. Soomaaliyay, gabadhan laba mid baa maanta u bannaan. Caqli xumo way dhaaftay ayada laftigeeduna. Intaa bili-aadan aad dhehaysin markay dhibtu badan kugu dhacdo, inta ay gabadhaas ay dhibaato ay sheegatay inay haddana dhibaatadaas ay ku jirto, horta kow waa ayada wax ku yaala. Daasmiina kama fiirsato, actionkeeda ma fiiriso, oo hadday actionkeeda fiirinayso ay caqli ay leedahay, wax fanaanoo Libiya soo maray noloshiisa lama arkin. Ilmaha yar inay kusoo lugeyso lama arkin. Waxay samayn kartay Turkey bay imaan kartay, lacagaa loo aruurin karay, halkaas waxay kasoo geli kartay maxaa Griiga. Griiga hadday rabtay iska dhiibaysa oo xaquuqda iyo sharciga baasboorka ilma yaroo saqiira siinaya, way kasoo bixi kartay. Itaaliya imaan kartay. Haa, dhinaca tahriibta loogu talagalay dadka caanka ay soo maraan oo wejigooda la yaqaano. Gabadhan maysa samayn. Wixii meeshan kusoo lugooyana dad xaasidinay ahaayeen, waayo gabadhan laba mid baa hadda loo haystaa, waana waxyaalaha aysan ka hadli karin. Maxay yihiin? Afka ay ka hadayo aysan sheegi karin, ay dhimasho ayada iyo ilmaheeda ay ku jiraan. Waxay tahay, walaal, meesha waa lagu haystaa gabadhan. Gabadhan kow markay imaanaysa waxaan dhaha, "Warroy, gabadhan yaa la taliya?" War gabadhan waxyaalaha iyo waad aragtay, ayaduna way fududahayoo kama fiirsato. Waa ayadii keentay waxyaalihii maxaaha ii sheeg ee tahriibta iyo filimaantii iyo markay meesha timaaday way qastay, way iswaashay, dadkiibay tustay, magafihiibay isbartay. Fanaan baa i qaba, Soomaali ay wadataa, fanaanad baanahay, ilmaan wataa. Ilmaha xitaa waxay kusii tahay another xanuun kale, waayo magafihoo kale ilmaha wuu kugu xanuujinaya. Ilmahaga cunto ma sinaysanaa, lacag keenaa lagugu dhahaya. Ilaa markii dadka waxay jecel yihiin waxa aad jeceshahay, hooyana waa beerkeeda. Lacagaha waa sababta looga dhacayo. Habeen madow xitaa kuwa dad Soomaali ugu xiga baa habeenka guriga ugu imaanaya. Ilmaha yar baa lala boodaya, waxay doonto way dhigaysaa, waayo week waaye ilmaheed yaraaba meesha jooga.
Khalad bay ahayd inay markii hore dhinacan kusoo tagto, kamaysan fiirsanin. Haddana maantana waxay kor taagan tahay af kaloo libaax. Maxaa u talaa gabadhan? Soomaaliyay, gabadhan ha loo kaco oo islaamnimo ha loogu kaco oo talnimo ha loogu kaco, oo weliba gabadhan kicitaankeeda intay hadda doonta aysan raacin oo ilmaha yaroo saqiirka gabadhan dhinaca ay ku socoto waa geeri iyo nolol waaye. Ilmo yaroo saqiira boqolaal baa ilmo la soo tahriibay oo haddana meeshaas ku geeriyooday. In gabadhan lagu dhahay, dhegeyso walaal, haddii Liibiya laga soo saari karo laga soo saaro, lagu celiyo wadankii, mise Turkey iyo dhinacaas kale ha soo marto. Maxaa gabadhan laga daawanaya, walaal? Gabadha kaloo Niina ayadana maskiinta saasa ilmo meesha kula taala waa lagu daawanaya. Soomaaliya, inantan yar ha loo kaco. Inantan qalbigay ka hadashay. Inantan waxaan kaloo in ka sii naxay kelmadda ay isticmaashay: haddii anigu waxaan usoo baxay, nolosheedoo dhan baa dhibaato kusoo koray, nolosheedoo dhan baa waxaan kusoo koray, waxaan rabaa anigu inuu ilmahayga yar nolol ii garo. Oo markii hore gabadhan balaankeedu wuxuu ahaa inay Yurubta iska timaado, ilmaheeda yar u shaqaysato, faaraxaas kalena haddii ay sii wadan kartana sii wadato, haddii kalena ay kasii socoto, nolol samaysato. Waxay ku fikeraysay silica aad kusoo korto ilmahaaga yar uusan kusoo korin, halka ugu dhowna waa wadamada qurbaha inay timaado. Qurbahana dee si baasabor iyo caqli looguma shamayna, tahriibtaa lagu dhaha gal hadda iyo dan. Gabadhan soomaalinimaha loo caawiyo, oo weliba dad intay luuqa u galaan oo gabadhan si dad waaweyn oo Ilaahay ka cabsanaya oo ilmaha yar iyo hooyadaas badbaadinaya, gabadhaas ha loo helo. Waxaa soo hartay ninkan. Haddaba Nibcaanow, Nibcaan siigow, Nibcaan, adduunka saa dhimashaa waxaa laga yaabaa adduunka nafsigu waa, waxaa la dhahay waa wareegato, nafsigu waa wareegato. Waxaa laga yaabaa maanta kuwa aad hoosta ku haysatin, aad u yeesaysan ilmahan yar kan aa maanta dhibaatada iyo magafaha aad ku daawanaysan, inuu Ilaahay hoostiisa kusoo fariisiyo. Nafsi boqolaal baa kaa horreysay, boqolaal Faarax baa ilmo intay inkireen iyo ilmo intay ka carareen iyo ilmo waxaan ku naa kale intay wateen, kuwii ay inkirayeen iyo kuwii ay ka cararayeen nafsi Ilaahay soo hoos fariisiye. Nibcaanow, inankaayar wuxuu ekaana nin geesiya. Waryaa, adduunyada maanta nimanka farakutiriska ah, gaal iyo madow, oo haliyeyga ah oo adduunka burburiyey oo adduunka bahalkee, single mother hooyaa kusoo dhibtootay. Nimanka ragga ah oo adduunka geesiga noqda oo magaca leh kulli markaad sheekooyinkooda iyo noloshooda aad soo baartin, waxay ku dambeeyaan inay hooyadood ay silic kusoo korisay, banaanka rooti kula gadaysay banaanka. Nimankaas waxay noqdaan niman rag ah. Wiilkan yaroo indhaha gadgaduudan leh oo maanta xasaasiyadda iyo silicu ay Liibiya ku hayso, walaal, waxaa laga yaabaa kuwa Maraykanka iyo dhalada aad daawanaysin inuu ka khatar noqdo, inuu haliyey noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu ninkii Somaliland iyo Soomaaliya wax tari lahaa. Nibcaanow, adoo 80 jir ah oo siigeynaysin oo gurguuranaysin baa soo hoos fadhiisan doontaa, aa one day ku falanqayn doonaa. Alla makiiba u calacalaya, alla makii yaraaba, alla makiiba. Xaasid baa tahay. Ayaanta naagta la dhahayana waa xaasidad kale oo qumayo ah oo shuubo ah aan naxaynin, waayo ilmaha naaya aad hooyo ku dhahayso waa walaalkooda. Adiga laftigaaga baa waxaa laga yaabaa inay wiilashaadu ay soo hoos fadhiistaan. Naag xun baa tahay naayaa. Hooyo markaa tahay dareen sida ay dareemayso. Hooyo markaa tahay wiilkaaga waxaa la jecesha inaa wiilkaan la jeclaatin waayo. Naag markaa tahay naayaa, xanuunka ay dareemayso adigu inaad dareentin waayo. Wuu kuu soo xajiye. Midda labaad, sheeko kaloo kingiow, sheekada aa sheegaysana waa in la farfaraa. Jacaylo kale iyo adduunyo kalaa jirta. Nibcaan siigow, ceeb kaa dhammaatay, heese kaa dhammaatay, qiimo kaa dhammaatay, sharafi kaa dhammaatay. Meel kasta waxaa ka hor yaalla 20 sanana ha kasoo wareegatay inankaaga yaraayo balaanbalaya oo waxaan ku dhaha saas maxaa u bahalkeynaya, oo xasaasiyad goysay, oo xanuunsan, oo caanihii ka go'ay, oo gaajaysan, oo Liibiyaan garaacayo, oo hooyadiisa la garaacayo. Waryaa, naag gabadha waa la garaacay, wejigeeda waxaad ka dareemaysaa dharbaaxada lagu dhuftay iyo sida loo dilayo. Intaas waxaa lagu dhahay Soomaalinaaya hor fariiso. Ilmaheed yar baa lagu bahdilaya, ayadii baa la bahdilayaa, dadkiibaa ugu qoslayay. Tiraado waa lay wada daawanaya, naxariis ma hayste, dhibaataan kusoo koray, haddana dhibaataan ku jira. Shalayna waryaa markaad ugu wacanaysay Muqdisho adiga ninkii lahaa, ayadoo tabtaas u balaanbalaysa oo ooynaysa, ninkii dhahaya inaa adeer, anaa hooyo aabba kuu noqonaya, anaa hooyo kuu noqonaya, anaa ku garab istaagaya. Gabadhii aad ogeyd oo qisada ay maanta iyo nolosha ay kusoo kortay aad la socotay, xaasid baa tahay. Nin yaroo gaaban oo cirfiid ah oo waxaan ku dhaha qalbiyan nacaybka dumarka u qabana bala ku qaadata. Muxuu hees noo qaaday? Maxaa qayo ku qayiray? Waxaaba soo xasuustaaba markay gabar la kufsado wuxuu noo soo xiran jiray bahal yaroo cas. Anigaa Allah, maxaa ku qayiray adigoo qalanjo ah? Adigoo sootan qalanjadii qayirtay, sootan qalanjadii wejigii gaduudatay, sootan maalintii Xamarka ugu imaanaysay 16 jir dhala ah, sootan asaa ka dhigtay, sootan saa loo garaacay. Walaalo, qalanjadii maaday? Soo adigii qayiray inaa waxa aad heesaha aad ku qaadaysay iyo ninka aad ku hadlaysay adigu ahaa. Adaa muraayad isku fiirinaya, adigu ahaa cirfiidku, adigu ahaa xaasidku, adigaa nin xun ah, adigaa maanta ku kor saaranta ilmahaaga yaraa, ugaaskii yaraa, ilmihii aad dhashay oo aabbow shalay lagu lahaa oo markhaatiyaasha lagaa yeelayay, siigadii xumayd iyo wixii yaraa intaad kasoo hoosbaxdin, ninnimadaada soo fadhiisto, ilmahaaga yar badbaadsa waryaa, oo sharciga u qaad, oo xitaa adigu si kala samee, oo xaniinyaha la soo bax waryaa. Ayaan maxaad u haysaa? Ayaanay xaasinimada iyo cuqubada uu ninkan kuu keenayo amay wiilashaada ay ku dhacdaa. Maraykan baad joogtaa ayaanay, ilmo yaryar baa maanta dhashay ayaanay. Maantay waxa ilmahaaga yar oo saqiirka ah oo caruurtaada walaalkood ah aad ku samaynaysin, ama adigu meel ka daran maanta aad joogtaa, ama ilmahaaga lagaa xiraa, amay wax kuu baran waayaan, amay isha kugu dhacdaa, amay adig kugu soo hoos laabataa. Naayaa, weliga cuqubadu berigii hore maaha cuqubada hadda didiin baa wada. Berigii hore didiin baa wada, haddana dabaylaha wada. Ayaanay inaadeer inta aad isdhehaysin ninka ku xumee iyo gabadha ku xumee, ilaa ninkaa naagta uu jecel yahaye, ninkaa naagta ilmaha ma diidane, adigaba tomorrow saasuu ku inkiraya, wiilashaadana ma kala jecel. Waxaad ogaataa ayaanay nafsiga inuu adiga kugu dambayn doono. Adigoo waxaan ku dhahay intay ilmihii kuu weynaadeen, caruurtaadi wax kuu baran waayeen, dhibaata kugu dhacda, intii Soomaaliya kaa aado adoo balaanbalaysin buu halkaas isagana kaa daawanaa. Markaasuu gabar yar mid yar u dhahaya sharci kale Muqdishoan Xamar ku helayaa, Xamar baan aadayaa, Xamar baan kasoo heesayaa. Intuu kugu dharayo hadda ninkan iska qabo, waa doqone. Xajkuu soo xajiyey ilmaha yar aabanimadii kama qaadin. Markuu banaanka usoo baxayba garbihiisaa loo saaray. Inaadeer wuxuu kuugu sheekeeyey naagtii iyo ilmihiiba waan ka soo xajiyey. Dee xaj ma ka tirtirayaa marka xaj Ugaas ka dareemaya ee dhibaato ay haysato, laakiin adiga Ilaahay uu raxmad ku siiyey ha jaaj garaynin. Waxay tidhahdaa ayaan maxaa lagu haystaa? Ayaan waxa meesha keenay ninkan walaalo gabadha ma dhilaysanaynine, asagaa gabadhan kale ka tegay, asagaa inantaa yar ku dhahay kaalay, asagaa inanta yar mehersaday, asagaa inanta yar usoo dhoofi jiray, asagaa inanta yar intuu gurigiisa ilmihiisa soo dayaco, asagaa walaala gabadhan u imaan jiray. Khaladka asagaa leh, gabadhan ma soo raadsanin, Maraykan buu jooga, noloshiisii wata, maxaa u keenay walaal? Midda labaad, gabadha ayaana dhaho sababtaan ugu xanaaqsannahay waxay tahay ninka iyo maseerka iska daa. Ayaan ilmaha yar eeday u tahay, waa ilmaheeda walaalkeeda. Inay tiraaday ahayd war niyahow, anigu naagta iyo adiga waxba igama gelin, laakiin ilmaha yar oo saqiirka ah waryaa gobonnimada lagu sheegayo, anigu nin ilmo aniga sinji ilmaha iga kala dhiig la wadaaga walaala waan anigu waan iska daa naagnimada iyo maseerka halkaa iska dhig, laakiin ilmaha yar waxa aad adigu ayada ku samaynaysin ba anigana tomorrow ugu samayn lahayd. Xitaa ayadu laftigeeda waa ina fikirto, laakiin maxay samaysay? Waryaha u tegin, hoosta ugula soo xiriiraya, muxuu lacagaha u diraya, muxuu meesha u keenay, muxuu ugu sii wada Yurubta, muxuu la soo xiriiraya? Waay walaal, waa in laisweydiiyaa. Laakiin ayaan maanta realityga ogaatay, asagiibay hoosta gashatay ninkii cirfiidka inaad gabar fiiriyaa naag xun waaye, naag in uu gabar kaloo maskiina intuu ninkeeda uu xumeeyo oo oynaysa ay og tahay inuu asagoo farxaya uu ag fadhiya. Xaaraam calaygnaayaa. Xajku aada fiiri ayaanta muxuu ku sameeyey? Ayadoo qalbada jebiyey, ayadoo khayaanay, mar labaad buu khayaanay, sawiradiisaa la keenay, gabadhii wuu ka cararay, xajku tegey. Hadda fiiri inay ayaan xajka aado maskaxda soo degsatay ahayd, waayo ayaan khalad ma sameynin. Ilmihiiba uga sii tegey, hooyadood oo dhimatay tacsi u taallo, ilmo yaryar umul u ah wuu ka tegey. Asagiibaa wuxuu tegaba ninkii dhammaa oo waxaanoo dhan qasay baaba haddana maskaxda soo degsanaya, kaba sii xanaaqsanba. Allah, waa laysoo qarxiyey, alla weji Soomaalisaan ugu tegayaa, alla Soomaali birqayga ma aragtay, alla ma wejigii aan qoslaya iyo wejigii iyo heesihiibaa isku imaanayaba, alla ma wixii baa layga qarxiyay, anigu isa soo mayro. Ayaan waa xaasidad walaal. Waxay ku daawanaysaa gabadha maskiinta, waxay ku daawanaysaa cunto u keenaysaa oo inuu ku qoslayo oo labisanayo oo soconayo. Khaladkii oo dhan gabadhaan ilmaha yaroo saqiirkaabaa la saaray. Labadiiba wayba istirtireenba. In adeer ayaan sidaysa falaqadan usoo gelaynin, way soo gelaysaa, ayaan way dhex jiiftaa. Ayaan is family waa meeshan abaayo, problem is ayaan is family, lagama saaraya ayaan.
Ayaana lagaa dhakhtar baanahay, nurse baanahay, dhakhtar baan. Haddaa dhakhtar tahay, maxaa Faaraxan xunoo doqonkaa kuu geeye? Maxaa ninkan cirfiidkaa kuu geeye? Maxaa ninkan Afrikaankaayoo aan alif iyo ba aqoonin maxaa kuu geeye? Naayaa, shimbirba shimbirkiisu la duunaa. Xaasidad baa taa sidiisoo kale. Xaasidnimadaa isku jeclaateen, jaamacadda xaasidnimadaa kasoo baxday. Fircooniin baa tihiin. Laba waxaa tihiin qalbi madow, laba waxaa tihiin ku qoslaysa ilmo yar oo saqiir ah oo la xumeynaya iyo gabar yar oo maskiin ah. Naayaa, haddii ay qof fiican ay Ayaan tahay, ninkan xun ma soo dhaweysan lahayn, gabadhay uga aari lahayd, bannaankay u burin lahayd. Waxay dhihi lahayd anigu ilmaha yar oo maanta tomorrow. Hadda fiiri Ayaanta laftigeeda, ninka iyo ilmahan keebaa u dhow? Dee ilmahan baa u dhow, xitaa ayada waalid buu u yahay. Ma kula tahay tomorrow hadduu wax noqdo Ayaan wax buu tarayaa? Laakiinse ninkan walaal saddex baa keenta, way kala tegayaan. Ayadaana kule waxa waxbaha u sameynay naagta Xasan. Marka way soo dhexgelaysaa, waxbaha diidin, waxbaha ka mudaahara, waa danihiina. Ayaan is family baa la dhahaaba falanqaduba. Nibcaan baa kuu soo haray. Nibcaan waa xaasid walaal, waa in lagu kacaa. Xaq baa lagu leeyahay in Maraykanka laga dacweeyo. Xaq buu ku leeyahay in lagu dhaha ilmaha yar waa citizen, asagaa dhalay. Haddii uu walaal la fiiri ninkan aa maanta ka dhigaysaan iyo Ayaan is family badda laga dhex saarayo, all the problem Ayaan family baa keenay. Ilmaha asagaa keenay, dhibaatada ayagaa keenay, familiga Ayaan. Nibcaan lamaba dhahaba. Nibcaan waa nin mas-uul laga yahay. Maxaa anigu Nibcaan waa dhilada yaroo shuubadaayo aan waxba kala garanayninoo ragnimo aan lahaynoo ilmaha yar aan ka naxaynin. Maxaa Ayaan lagala hadlaya? Maxaa lagala xisaabtamaya? Yaa Maraykanka keenay? Yaa fiisada keenay? Yaa lacagaha gabadha lagu fuulay keenay? Yaa problemkaan oo is Ayaan. Ayaan, you are the problem, saaxib. This is Ayaan is problem. In xitaa gabadhaa la silciyo oo dadkeedii loo aarin oo la sheeganin yaa keenay? Is Ayaan problem. Ninkaas inuu intuu gabadhaas intay Ayaanta laftigeeda intay balaayo kusoo akhrisay ay Maraykankii distress ay ku riday, inuu intuu soo wareero uu gabadhan u yimaado is Ayaan problem. Marka Ayaanta xaggan kaga saarna Ayaan inuu waxaanoo dhan xitaa uu ku dhaheesaan usoo tumaya uu gabadha yar u yimaado is Ayaan. Lacagihii lagu soo dhodhoofiyey oo uurka loogu sameeyey Ayaan is problem. Ayaan marka xaggee looga Ayaan is family ma aha miyaa walaal? Dhibaatadaba Ayaan ma aha miyaa? Haddana kow dhibaatadan hadda socota iyo in ninkaas uu gabadhiisa inkiro, uu ilmahaas yar uu inkiro, oo dadkaas isla silcaan, oo magafuhu saas dhabanada uga garaaco is Ayaan is problem. Ayadaa ka dambaysa, waayo ninkaas shaqadiisu qabsan lahaa, ilmihiis yar uu dhoofin lahaa. Yaa waay qofka baasaboorkii, cunaqabatayntii lacagaha, cunaqabatayntigii xariirka is Ayaan is problem. Marka walaal, Ayaanta aa sheegaysaan Ayaan lagama dhex bixinayo. Kelmadaa dhahnaba Ayaan waa dhexyaal. Is Ayaan is problem. Wax kasta ayada kusoo ururayaan. Marka hadda iyo dan inaa ninkaas la karbaasho, runta loo sheego, sawiradiisa iyo unfollow la siiyo, sida adduunka caalamka xaqa uu ka leeyahay ninka dumarka u ololeeya hadduu dumar uu xumeeyo in xitaa xabsiga la xiri karo, in jidka markuu maraya lagu candhuufo, in jidka markuu maraya gabadhaas maskiinta wuxuu ku sameeyey iyo khayaanada qaran uu anaga nagu sameeyey. Waryaa, ninkan gabadhaas keliya ma khayaamin, gebigiisaba waaba khayaano socotaba. Somaliland buu kasoo tegay, wuxuu dhahay kaar victim uu xoqday. Markaas waxaa la geeyey Muqdisho. Dhalinyartii Muqdisho joogtay oo qaxe ku dhalatay oo kusoo barbaartay baa intii laga qaaday mas-uuliyaddii waxaa la siiyey gobolka Banaadir oo dhan baa waxaa laga siiyey bahalkii baasaboor uu adduunka oo dhan caalamkan ku mari karana waa la siiyey. Mar allaale markuu Ayaan helay, Ayaan meel kasta problemka ayadoo waay, Ayaan baa hal mar dhag soo siisay wixii maalin cad iyo baasaboorkii iyo xilkii iyo wixii iyo ma meeshu buu dhiga daf wuu khayaane. Dadkii dhammaa oo sharfay, dadkii dhammaa oo lacagtii la siiyey, Banaadirkii aad aragtay, fanaaniintii aad aragtay, cirkuu loo firshay. Marka gabadhaana ha loo kaco, ninkaana ha laga qabto. Khayaani waaye Nibcaan, waa nin xun. Waa in heesihiisa aan la dhegeysan, xitaa kuwa muusiga iyo dadka heesaha abuura aysan ninkaan heese u dhiibanin. Qofkii raba YouTube-kiisa xitaa uusan ninkaan YouTube-ka xitaa qofkan ninkaan heesihiisa aan ku aragno waa inaa block saarnaa walaal. Marka dadka meesha saaran waa inii soo gabagabeynayaa. Gabadhan wallaahi way cabatay, xalayna qalbiyan bay ka hadashay. Waana qof dhibaataysan, waa qof dhibaato kusoo kortay. Qofkana Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan oo ku dhahay
Hay, waa daashee mano saas stop.
Waxaa ii qurxay, waan ku siinaa isig. Ilaahay aayad Qur'aan.
No, shut up, shut up. Dhegeyso.
Haa, waa Ayaan family oo cirka maraya, dhib ma laha. Ayaan family is problem everywhere. Anaga dhibaataha noogu keeninina walaal. Ordoo gabadha yaroo maskiinta la bahalkaysta. Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan uu ku dhahay dhibaato kasta, culays kasta waxaa ka dambeeya naxariis iyo raxmad. Ina maca alcusri yusra. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa qalbiyan, waxaan kaaga naxay markii aad tiraaday nolosheeda waxaan kusoo koray rafaad, nolosheeda waxaan kusoo koray ilaa ay hadda rafaadkii baan ku jiraa. Waxaan rabay rafaadkii aan anigu kusoo koray inuu ilmahayga yar uusan ku korin. Ilaahay raxmaanka waxaan kaaga baryaa inankaa yaroo maanta aad la silcaysin inuu Ilaahay raxmaanka kaaga dhigo mid adduun iyo aakhiro kuu noqda haliyey shacabka iska daa adiga keligaaya, ummadda Soomaaliyeedna waxtara inuu Ilaahay kaaga dhigo. Inuu Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka kuwa maanta kula joogo xunna inuu Ilaahay qalbigooda fiiri. Bini aadan kasta oo daciifa caqligiisa waxaa xukuma Allihii raxmaanka. Kan dadka kuugu xun oo dadka dila buu Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku marin karaa, maxaaha ii sheeg, naxariis. Gaal iyo muslimba Allah kaaga dhigo, baddaasna Allah kugu soo fududeeyo. Laakiinse gabadhaasna bliis ha loo kaca Soomaaliya. Qofka biniaadanka dhibaatada laguma fiirsado, way fududahay. Waan falanqaynaa. Waxay tiraahday xitaa afkeeda waxay ka sheegtay dadkiibaa isii caynaye, haddaan dhibaatadeyda usii sheegan lahaana maxay sameynayaan? Midda labaad, af buuxana waxay tiri haddii aad hadalkeeda fahmaysin, anigu ma sheegan karo dhibaatada laygu hayo, mana sheegan karo waxa laygu sameeyo, mana hadli karo. Micnaheeduna waxay tahay qofkii og Libiya dee wuu ogyahay. Xitaa waxaa laga yaabaa kaamirada markaad fiirisin geeskay fiirinaysaa, ilmaheed yaraabaa midi lagu hayaa. You never know in loo yimaado lasii garaaco. Khaladka ay samaysa ayadana ma sixi karto. Aana ku dayanin qofka biniaadanka lalama xisaabtamo markay dhibaatada ku jirto. Adigu Afrikaan baa tahay, xaasid baa tahay. Qofka waxaa la xisaabtamtaa markuu dhaawaca yahay, marka uu dhiban yahay. Markaasa Soomaaliya qof ka daba qaadataan. Weliga waba ku mahmahaaba qof wax haysta baa wax la siiyaa, waa wrong. Qof gaajaysan baa wax la siiyaa, qof rafaadsan baa wax la siiyaa. Gabadhaana cimaamad ma ah iyo lacag la siiyo uma baahnee, waxay u baahan tahay dad gabadhan tahriibta iyo waxaas ka warqaba oo luuqa intay u galaan gabadhan jidkeeda ka bixiya oo weliba kasii badbaadiyaba. Ilaahay waxaa laga yaabaa gabadh waxay noo sheegtay in lacago badan intii laga qaatay markastana ballanta looga baxo. Waxaa laga yaabaa gabadhaas waxaa shar u malayso Ilaahay khayr uu kaaga dhigaa doomahaas.
Asala ma laga yaabaa shirqolkanba inuu asaga ka dambeeyay gabadha inay dhibaato iyo Libiya gacanta u gasho odagaan?
Anigu ninkan xitaa
Waa laga yaabaa nigumada xunka ah.
Ninkan maanta an markay tiraaday kelmadda asaga tolkeeba ay keenay, anigu waxaan aaminsanaaba in uu ninkan uu keenay uu wiilkan iyo gabadhan inuu ka takhalusiyo uu rababa. Hadda change balaanka, laakiin markiisii hore saas wuxuu markii hore balaan buu watay, balaanku watay ninka realityga oo xaqiiqdana wuxuu ahaa gabadhan iyo wiilkeeda inay Yurubta ay u galaan, halkaasna uu labada xaas uu ka samaysto. Laakiinse gabdhihii yararaa oo soo qarxiyey wixii ka dambeeyey iyo markaa hadda siigadiisa soo qarxisay, dee walaalo lacagaha xitaa ninka iga dhacay waa asaga. Yaa laga yaabaa af cad maalinta hore waxay noogu tiraaday lacagaha ninka dhan oo lacagaha hayay oo waxa loo kala xawilayay wuxuuba ahaaba nibcaan. Mar allaale markii siigadiisii la keenana wixii oo dhan hadduu rabo lacagihii wuu dhacay, Allahu yaclam. Laakiin kolba gabadha ma hadli karto, gabadhana caawitaana u baahan tahay. Marka falanqada ku socda gabadhaana.
Ciil iyo cara meesha gabadha fiiri, aad baa u ciloota. Cara fiiri, Ilaahan kuu dhaariyay, habeenka dhow la joogay anaan ahay. Waa caro, waa qofka haddana gabadhan qoftan waa qof nool, qof
Qalbigay ka oynaysaa, qalbiga.
Nool waayo, cadkeeda goosan kadha, laakiin caro way waxaan.
Maya, kingo caro keliya ma aha, gabadhan waxaa haya ciil.
Si xun bay Gabadha shirqoolka waa loo dhigay.
waxaa haya emotion. Fiiriya. Hal mar, ma hal mar intaa bisa kuu dhamaynaya. Gabadhan aniga as a psychology markaa fiirisin waxaa ka muuqata emotion aad u badan. Weliba qofka markuu dhibaato uu kusoo koro, uu yaraantiisa damage uu soo garo, markay wax yar ay ku dhacaan maskaxiin waxaa kusoo dhacaya ilaa iyo yaraantiisa dhibaatadii ku dhacday ayaa markaas hal mar isku imaanaysa. Markaas adduunka wuxuu dareemayaa in aysan waxba u hagaageen, in ay meel kasta ay ka ciilan tahay. Shaydaankuna dhaguhu kusoo sameynaya, wuxuu dhahayaa qofka isdil, isdil. Gabadhan haddii aa fiirisan qalbigay ka oynaysaa. Af cadna way kugu sheegtay, waxay ku tiraahday anigu ilaa iyo yaraanteedii naxariis ma soo arkin, haddana Liibiya oo cadaab kale ah oo ilmo yaroo saqiira ay wadato, xanuunka kasii weyn muxuu yahay? Xanuunkii horeba xanuunkan baa kaga sii daran. Marka hadda ayadu say dareemaysaa? Hadda waxay dareemaysaa in aysan waxba aysan qabsan.